Barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan haatan la joognaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Khayre, oonu aad ugu mahadcelina waqtigiisa qaaliga uuna siiyey. Marka hore, wasiir, kusoo dhow. Wasiir, dhowaan waxaa jiray shaqaalo badan oo ay wasaaradda arrimaha dibaddii ay magacowday oo dalka dibaddiisa safaaradaha lagu kala qorayay. Dad badan baa cabasho ka muujiyey inaan si xagga saami qaybsiga maaragtay shaqaalaha iyo waxaas ayna u sinayn oo dad khaasa ay wasaaraddu geysay arrintaa oo miidiyuhu ay aad u hadalhayeen. Arrintaana maxaad, wasiir, ka leedahay?
Arrintaas aniga ma aha arrin aan ku shaqo lahaa ama aan ku jiray. Wasaaradda waa ka tirsanahay, waa run. Wasiirkaana noogu sarreeya xilka wasaaradda, waa taqaanaa, Wasiir Axmed Ciise ayaa jooga. Waa jirtaa mar shaqaale la magacaabo, shaqaale la bedelo, shaqaale la dilacsiiyo, shaqaale la dhimo, shaqaale hoos loo dhigo, shaqaale la soo geliyo, shaqaale dibadda la geeyo. Waxyaalahaasoo dhan way jiraan, waa waxyaala technicalities wasaaradda ka dhaca mar walba. Ummadan la joogaa markaad hoggaan haysana qof walba kama farxin kartid, waad ogtahay adigaba. Dadka qaar yaa cabasho muujin kara, ka qaarna maaragtay way u riyaaqaan marka loo dhiibay xil cusub ama la dalacsiiyo. Marka taasna wuxuu ahaay wakhtigeeda iyo sidii ay tahay aan uga hadli karnaa haddii la yidhaahdo. Waad ogtahay aniga ma ahayn qofkii qoray shaqaalahaas. Marka waxaan u daynaa su-aashaas wasiirka wakhtigeeda, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Dhanka kale, wasiir, adoo aad mahadsan, maadaama oo arrimaha dibadda aad wasiiru dowlihii aad ka tahay Soomaaliya, dhowaanahan waxaa miidiyaha caalamku ay qorayeen in dhakhaatiir Kuuba ah oo Al-Shabaab u afduubnaa aad ay Kuuba sheegtay in dowladda Soomaaliya ay fududaysay, sida ay wargeysyada caalamku ay qoreen. Arrintaas, inkastoo wasiirka arrimaha dibaddu wasaaraddaadu uu beeniyey.
Wasiirkana si adag ayuu uga hor yimid, wuuna beeniyey, warbaahintana wuu kala hadlay. Marka dowladda Soomaaliyana wax cid ay fududaysay iyo cid ay waxay ka qaadatay midna ma jirin.
Waan gartay. Oo idinku waxaad kala socoteen ma jirto sii deynta iyo kolley madax furashada ay dowladda Kuuba ay sheegtay inay ku furatay oo ay dowladda Soomaaliya ay u martay dhankeeda? Arrintaasi waad beeninaysaa?
Siduu wasiirka sheegay, arrintaas dowladda Soomaaliya way beenisay in wax fududayn ay ku lug lahayd.
Laakiin horey, wasiir, waxay wasaaraddu u sheegtay in ay jirtay inaad kala qayb qaadanaysaan sidii dhakhaatiirta iyagoo nabad qaba loo heli lahaa.
Waa run, dowladda Soomaaliya mar kasta diyaaray u tahay inay ka qayb qaadato wax kasta oo ay awoodi karto ama inay sahasho soo deynta dhakhaatiirtaas. Dowladda Cuba way nala soo xiriirtay, waa run, marar badan sidii dhakhaatiirtaas loo heli lahaa. Laakiin marka waa muhim inaad fahamto ka qayb qaadatay xiriirka caalamiga ee la leedahay waddamada adduunka iyo ururada caalamiga, horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga, wax walba oo dowladda Soomaaliya ay ku lug leedahay oo dibadda ay kula xiriiraysa ayay ka qayb qaadataa. Marka wasaaradda arrimaha dibaddana waa haykal muhiim ah oo dowladda mar walba ay ka duusho ama ay ka ambaqaado. Sidaas daraaddeed, muxuu ahaayey, wasaaradda arrimaha dibadda waxaa jiheeya siyaasaddeeda oo siyaasadda arrimaha dibadda sida u jiheeyay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Wasaaraddana waa hay'addii fulinaysay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka.
Wasiir, hadda si hayaal baa tihiin, dabcan ra'iisul wasaare cusub baa yaa yimid. Dabcan bal adiga rajadaadu maxay tahay haddii aan kula kaftamo?
Anaga waxaan nahay shaqaale dowladeed. Shaqaalaha dowladdana waa la magacaabay, waana sharafay noo tahay runtii inaan serve garayno oon u adeegno waddankan Soomaaliya, waan u adeegaynaa insha Allah.
Waan gartay. Intii hadda xafiiska aad joogtay, siyaasaddan arrimaha dibadda ee Soomaaliyana aad ku jirtay, wax caqabadoo aad la kulantay ma jiraan oo aad noo sheegi karto?
Runtii aniga shaqada wasaaradda arrimaha dibadda waxaan bilaabay 80-madii, dowladda kacaanka wakhtigeedii, burburku intuusan dhicin. Kadibna waad ogeyda markii dagaalada sokeeye dhaceen, burbur xoog leh ayaan dhex galay, waan kala qaxnay. Laakiin 5-tii sano hadda u dambeysay waan lugahan kula jiray wasaaradda arrimaha dibadda. Haddana maaragtay sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka mid ahay hoggaanka, anigoo qof dhallinyaro ah ka soo bilaabay waa hore, haddana aan hoggaankeeda sare aan ka mid ahay.
Duruufaha lagu shaqeeyo waa duruufo aad u adag, sababtaa waddankan Soomaaliya ma aha waddan dhaqaalo fiican haysta. Waa waddan soo kabanaya, waa waddan burbur adag ku dhacay, waa waddan ay dumeen mu'asasaadkoodii ama institutionska iyo dowladnimada. Marka wax walba waxaa in laga soo bilaabo meesha ugu hooseysa, kadib si loo helo matalaad fiican oo waddanka siyaasaddiisa loo matalo. Waad garan kartaa adigaba inaysan ahayn 100% meeshii laga rabay inaysan joogin. Marka duruufahaasaa lagu shaqeeya, laakiin mar kasta waxay tahay sharaf iyo waxaan aad ugu faraxsannahay inaan wadna calankii Soomaaliyeed aan halkan aan laabta ku wadanno oon matalayno, oo markaan fadhiisanno shirarka caalamiga ee meel kastoon tagno aan waddanka Soomaaliya matalayno. Sharaf weyn ay noo tahay.
Aad baad mahadsan tahay, wasiir. Dalka Soomaaliya waxaan ognahay inuu mid yahay oo aan la kala goyn karin, sida ay dhanka koonfurta Soomaaliya ay aaminsan tahay, balse waqooyigii wuxuu aaminsan yahay inuu gooni isu taagay. Xidhiidh bay dhowaan Somaliland la yeelatay Taiwan, oo xataa safaarad ay ka furatay Somaliland. Arrintaa maadaama oo tihiin mas-uuliyiintii arrimaha dibadda, ilaa hadda wax cad oo aad uga hadasheen oo ajenda ah ma jirin. Maxaad ugu aaminsantihiin arrintaas?
Lagama aamusna. Dowladda Soomaaliyana waa caddahay siyaasaddeeda arrimaha dibaddana way ku caddahay, tiirarka siyaasaddana way ku caddahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinta o dhanna way og yihiin, adduunka dhanna waa laga ogyahay. Soomaaliya midnimadeeda waa muqadas, meelay ku kala go'i kartana ma jirto. Annaga Taiwan ma ictiraafsan inay tahay waddan madax bannaan, sidaas daraaddeedna annaga inay ama ictiraafto ama wax kala samayso wax qiimo ay noo samaynaysa naguma jirto. Dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladii ugu horreeyey ee xiriir dhow la yeeshay marka xornimada qaadanay waddanka China. Dowladda Chinana waa ogtahay, xiriir qoto dheer yaa naga dhexeeyey. Waxyaalo badan ayay nala fuliyeen intii 60kii ilaa 91dii intaanay markay dowladda burburaysay. Sidaas daraaddeed Soomaaliya iyo China xiriir weynaa ka dhexeeya, xiriirkaas ayaan xoojinaynaa annaga. Cid ka aamustayna ma jiro, qof walbana wuu ogyahay meeshaan ka taagannahay.
Waan gartay, wasiir, aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.